Xiisu waa jacaylka. Waxaa la joogaa waqtigii jacaylka iyo muxuu ahaa isweheshiga.
Markaa weli xujadii way igu xidhantay, buuggiina ma hayo, tigirkiina ma hayo.
Shalay ka Hiilbaras ahaan waxaan ku siganay inaan meheradda aanu joojino ganacsigeedii.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeen dambe lagu soo bandhigayaa buug loogu magac daray Wehel Jacayl, kaasi oo ah buuggii u horreeyey ee kaadharhka lagu gelayo lacag laga dhigay. Kadib markii lasoo bandhigay kaadharhkaasi oo sida qoraaga buugga uu noo sheegay 500 oo kaadh lasoo bandhigay, wax ka yar 8 saacadood gudahood ayaa kaadharhkaasi la waayay. Haddaba halkan aan ku suganahay oo ah xarunta Hiil Barays, ahna goobta lagu iibinayay kaadharhkaasi, waxaan kula kulmay iyagu dadyo fara badan oo kaadhka ay soo doontay oo iyagu waayey.
Waxaan imid oon safar dheer u soo galay oo ilaa Addis Ababa, magaalada Hargeysaan imid. Waxaa igu xojaysay buugga Wehel Jecel marwadeyda, xaaskayga. Markaan goobtay isla Hiil Press imidna oo tigiraanta lagu iibsanayeyna waan waayey. Markaa weli xujadii way igu xidhantay, buuggiina ma hayo, tigirkiina ma hayo.
Waxaan maanta u imi oon u soo doontay inaan ka qaato tigidhaantii buugga Wehel Jacayl oo lagu soo bandhigi doono 7da bisha toddobaad, bisha toddobaad 7deeda lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo habeen dambe ah. Tigidhadii nasiib darro way ga hor dhamaadeen, waxaana xujo laygaga soo dhigay oo laygu yiri tigidhka waa inaad soo qaataa.
Xildhibaan, waxaan ku kulannay goobtii lagu iibinayey kaadharka buugga Wehel Jacayl oo habeen dambe lagu soo bandhigayo magaalada Hargeysa. Dad yowgaa iibsanayay baad xildhibaan ka mid ahayd. Bal buuggan iyo waxyaabaha kugu dheliyay inaad soo doonato kaadhkiisa.
Horta marka hore meesha la deris baan ahay oo mar walba waan fadhiistaa Hiilbars markay ugu horeysa. Xalayna aad iyo aad baan ugu farxay sidii loo iibsanayey. Dad badanna way weydiiyeenoo waabaan ka bixiyey, soo maad fahmin, oo dhallinyaro ah. Marka waxaan jeclahay qoraalka in loo aada loogu huro, loo hiilgeliyo, lacagna lagu daawado, lacagna lagu iibsado.
Inantan barbarkayga taagan ayaa ah iyada inanta gacanteeda ku jiraysay tigidhada. Walaal, bal ugu horreyn MTV kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay walaala, aad baa u mahadsantihiin.
Xaruntiinii baan joogaa, dhalinyaro badan baan kula kulmay, buuggaasoo idinku iibinayseen way go-een. Imise xabo ayuu qoraaga buuggu idiin keena ood ugu tala gasheen inaad iibisaan?
Qoraagu shalay 10kii subaxnimo wuxuu noo keenay 500 oo xabo. Shantii boqol oo xabo markaa ugu talagalay inaan iibino. Markaa shantii boqol oo xabana way iibsameen intii u dhexaysay 10kii subaxnimo ilaa 8dii habeenimo.
Ayay iibsameen. Bal sida dadku u iibsanayeen haddii aad dadweynaha badan ina daawanay aad sawir ka siiso.
Horta hadda liiskanaan gacanta ku hayaa waa liiskii buugaagtii shalay baxday, kaadharkii shalay baxay. Shalay toole waxa jaam badan baa ka jiray xarunta Hiilbares, maadaama buuggu saameyn uu yeeshay, tigidhadiisuna ay saameyn yeesheen. Shalay ka Hiilbares ahaan waxaan ku siganay inaan meheradda aanu joojino ganacsigeedii.
Jaam awgeed.
Jaam awgii oo aanu u mashquuleen shaqadeedii u joojino tigidhada darteed. Marka buugga iyo tigidhaduba saameyn bay yeesheen. Waa buug aad u qiimo badan, kolley waa wax lacag loo huro, jacayl baa laga hadlayaa.
Buug sidan oo kale tigidhadiisa lacag lagu gelayaa xaruntan mid ku soo maray?
May, xarunta intaa joogay iyo intii ay furnaydba kolley bandhigyo badan waan qabanay, buug badan oo aad u badan baan daabacnay. May dhicin manayna soo marin buug lacag lagu qaadanayay tigidhadiisii.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan qoraaga buugga Wehel Jacayl, Cabdisamed Sumcadda. Ugu horreyn kusoo dhawaa MTV.
Waan ku dhowahay MMTV.
Buuggaaga wuxuu noqday buuggii ugu horreeyey ee inta loogu yahay deegaanada Soomaalida gelitaankiisa tigidhadu ay lacag noqdaan. Maxay tahay ujeeddadaad ka leedahay saas?
Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan in qoraalka la qiimeeyo oo la quweeyo oo ay dadku dareemaan inuu qoraalku yahay dee wax weyn.
Dadku xiise badan bay buuggan u muujinayaan. Maxaad u malaynaysaa xiisahaas inuu ka dambeeyo?
Xiisahaas waxaan malaynayaa dee in dadku jacaylka ay muxuu ahaa xiiseynayaan. Xiisu waa jacaylka. Waxaa la joogaa waqtigii jacaylka iyo muxuu ahaa isweheshiga.
Maxaa kalifay waqti kooban buuggan tigidhadiisu go'aan? Ma tigidhadaad ugu tala gasheen baa kooban?
Buugga waxaa kalifay in tigidhadiisu go'aan. Tigidhadii aan ugu talagalno ahaa ilaa 500 oo qof ayaa dhammaaday. Saas laajigeed shantii boqol waa dhammaadeen. Dee hoolkiina intaas mu qaadaya, wax ka badan muxuu ahaa ma qaadi karo.
Dadyowga iyagu meelaha kala duwan uga yimi, tusaale ahaan Itoobiya oo kale, Somaliland gobollada ka baxsan Hargeysa uga yimi, ee iyagu aan nasiib u helin inay dee buuggii ama uu ka dhammaadayba, maxaad kuwa u haysaa maadaama ay safara soo galeen?
Dadyoga waxaan leenahay walaal, waa idin si aad noo jeceshiin, aad u jeceshiin inaad buugga uga soo qayb gashaan ayaan anaguna idin jecel lahay. Noo dulqaata, noogu samra.
Muxuu ahaa, kolley habeenka bandhiga waxa ka dhici doonana dee shaashadaha iyo muuqbaahiyayaasha idiin soo gudbin doona. Annagoo horta runtii haddii aanu moodayno in sidan oo dhan muxuu ahaa dadku ay u xiiseynayaan jacaylka oo uu jacaylkii dee muxuu ahaa soo noolaaday, dee waxaan ku qaban lahay mabuugga stadionka. Marka waxaan leenahay dadka gobollada kale jooga, Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba, halkiina ayaanu idinku iman doonaa, nagu suga. Buuggana wiil kasta wuxuu tegi doonaa meel ka mid ah meelaha ay Soomaalidu degto.
Xiisaha gaarka ee buugganu leeyahay ayaa waxay soo shaacbaxeen kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay baraha bulshada uu xoog u qabsaday, islamarkaasina sawiradiisa ay ka soo muuqdeen lamaanayaal iyo sidoo kale dad caan ka ah bulshada dhexdeeda. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.